Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan doonayaa inaan wax ka yar taabto sicir bararka oo runtii ah aafo qaran oo dalka aafaysay oo imaka muddooyinkan ugu dambeeyey ama bilahan ugu dambeeyey aad iyo aad loogu mashquulsanaa. Sicir bararkaasi runtii ama sarif bararkaasi dee duruufo badan oo dalka ayaa keenay. Waxa number one ka ahaa horta xoolihii noolaa markii la joojiyey, tiirkii koowaad ayay ahaayeen ee xoolaha nool lacagtaada inaga soo gelaysay. Kaasi waxa weeye saamaynta koowaad ayuu leeyahay, oo markii lacagtii hard currency-ga ahayd dalku wuxuu ku tiirsan yahay dee kolba wixii uu dhoofiyo. Lafdhabartu waxay ahayd xoolaha nool, xoolihii noolana way istaageen. Ee Sacuudi Carabiya loo diriyey sayladda ugu weyn, sayladda labaadna waxaa Yamanayana dagaal baa ka socda, wixii kale waa maradhaamo. Haddaba waxa weeye haddii intaa la waayey, dalkeenna maanta aafo qaran ayaa haysata oo aad arkayso in hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaal tahay, haddii kaleba la iska indhatirayo, hadday shacab tahayba. Qodobkaana haddii aan deg deg wax looga qabanin, waxa weeye waxaanaynu ku meeraysanayno ee laleeyahay kolba guddi la saaraya, wax allaale waxay taraysaa ma jirayso. Qodobka aafada qarani ee dalkeenna ku habsay waxa weye waa bahalkan la yidhaha qaadka. Qaadka waxa weeye waxaa sanadkii intaas oo boqol oo milyan oo dollar ayaa bish ayaa yearly ama sanadkii ku baxda, ayadoo netana ama qoraalana wasaare maaliyada waa la hayaa, waana wax in badan dee lasoo hadal qaaday. Hase yeeshee waxa weeye waa dhibaatada jirtaa waxa weeye maanta shicib iyo dawlad iyo cid kasta iyo aqoon-yahan waxa weeye waxaynu u baahannahay qaadkani dee lacagta ku baxaysaa waa lacag wax badan ka taraysa dalkeenna, ama sicir bararka aynu ka hadlayno ama sicir bararka haddii lacagtaasi noo baaqsato waa lacag kaabi karta inta yaree doolarka ee dalkeenna soo gasha, waa lacag kaabi karta ee sida xawaaladahoo kale. Waxa mashkiladdu tahay, war waxaynaan weli arag ummad dhan ama qaran dhan oo raalli ka ah in shaygan qaadka oo daroogo markii cilmi baadhis lagu sameeyey caalamka la yidhi waa daroogo, oo caalamkii daroogada ka baac mushtari jiray iska joojiyey, aynu raalli ka nahay in suuqyada bartankooda lagu iibiyo shilinkeennii dee lacagteennii doolarka hard currency Itoobiyaanka aynuu gudbinno. Waxaan leeyahay waar culimo hadday tahay, hadday aqoon-yahan tahay, iyo hadday xukuumad tahayba, iyo hadday golayaal tahay, iyo hadday dadweyne tahay, iyo hadday guurti iyo nooc kasta oo aqoon la bidaayaba, baalkaa waxaan ku talinayaa sidii loo joojin lahaa daroogada dalkeenna aafaysay ee jiilka jiil baabiisay, dhaqaalaheennina naafaysay, ee wax allaali waxaynu Itoobiya kaga soo bedelanaa aanay jirin, in laga qabto dood qaran laga qabto sidii loo joojin lahaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay war taladii dalka idinka xukuumadda fulintii ah waa la isku kan garab taagayaa, ummadduna maanta raalli bay ka tahay. Waar ummadda ku jiheeyo qaadkaa maanta Somaliland waxay u baahan tahay in laga joojiyo, waana lagu garabgelaya, ummadduna maanta waa ka raalli. Wasalaamu calaykum waraxmat.